Wejigiisa markaad fiirisid, waxaad ka akhrisanaysaa maanta inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey marwadii isaga u dhaxday iyo canugii yaraa ee ifka u soo socday. Isaga ayaa sabab u noqday canugiisa inuu khaarijiyo. Dhinacyada ayuu fiirinayaa, waa uu cabsanayaa, dhidid ayaa ka socdo. Waxaan la fahmi karin ayuu akhrinayaa. Marka si loo fiiriyana faruurihiisa ayaad ka fahmi kartaa haddii aad si dheer u sii fiirisid. Dad badan ayaa maanta la dhex keenay. Waa uu shoogsan yahay. Wuxuu leeyahay mar uun yaa halkan kaa wado oo waxaa kuu roonaa qolkaadii yaraa ee mugdiga ahaa ee kaliga aad ku jirtay oo aad kaliga iskula hadli jirtay. Isagu xitaa ma dareemi karo in faruurihiisa ay nunuxsanooyiin. Waxbuu afka ka tirinayaa. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, waa uu bahdilan yahay. Waxaa ka muuqanaysa gaajo, dhafar, fikir badan. Goobta uu joogo xitaa dadka qaarkood ee joogo wax dhidida kama socdo, laakiin isaga waxaa ka qubanaya dhidid, kaasi oo u muuqanaya inuu yahay cabsi, shallaay, isagoona dib u xasuusanayo wixii uu sameeyey habeenkii ciqaabta uu ku waday xaaskiisa. Waan maseersanaa, waxaan diidanaa inaan xaaskayga furo. Waxaan u diidi waayey amaba aan ka joojin waayey inay shaqada xitaa ka harto. Waxaasi oo dhanne kama saari doonaan ciqaabta uu mari doono. Waa bilowga ciqaab hadda ayay ku soconaysaa kadib markii gacanta ay ku soo dhigeen hay'adda NISA isagoo u baxsaday qaybo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Muuqaal ahaan markaad fiirisid, maanta way uga xanuun badan tahay maalmihii farxadda badan uu haysan jiray, marwadiisana dhinaca ay u ahayd, iyagoo si wada jira eelaboorka Aadan Cadde shaqo u wada aadi jiray, dabadeedna iyagoo nabad qabo guryahooda ay ku soo laaban jireen. Markaad eegtid sawiradiisii hore iyo hadda xaalkiisa sida uu yahay, maalmo kooban ayuu isku beddelay muuqaalkiisii oo idil. Marba dhinac ayuu eegayaa, dadkii ayuu iska fiirfiirinayaa, xitaa wuxuu dhibsanaa inuu halkan fadhiyo. Waxay ka taagan tahay mar uun yaa ku kaxeeyo oo dib kuugu celiyo qolkaagii yaraa ee cidlada ahaa oo adiga keliga aad iskula sheekaysanaysay. Marka lagaa soo saaro qol nuucaas ahaa laguna dhex keena markii ugu horraysay noloshaada goob maxkamada, weliba adiga dembi laguu haysto, xaaladdan oo kale ayaa kaa muuqan doonto. Isma celin karo, isma koontarooli karo, wax ayuu akhrinayaa, waxa uu akhrinayana cid fahmi karto haba yaraatee ma jirto. Tani waa bilowga ciqaabta adduunka. Haddii kiiskan dhinaca dadku ay rajeynayaan oo u dhacane, tiirka ayaa la geen doonaa. Maalintaasne wejigiisa sida uu noqon doono ayaan wada sugi doonaa.